Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aamina Anisis Family. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Fadlan waxaa kaa codsanayaa, hadday tahay markuu kuugu horeysay aana soo booqanaysid, inaad channelka subscribe noo dhahdid oo videoga noo like gareysid. Inta hor inala joogtan waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa idin dhahaya, shalay video aa soo dhigay, wallaahi saaki aad iyo aadaa u qoslay. Video shalay aa soo dhigay waxaa waaye horta bismillah saa idin sheeg waay maho dadaa dhahay aa isku soo boodboodi doono oo yacni hadalka meel loo wado iyo meel uu ka imaadaba ogeen. Waxaa waaye isku soo yacni iska jecel inay wax negative ay qoraan. Marka dadkaas wallahi aad iyo aadaa ula yaaba, mar waa ku qoslaa, marna waa la yaabaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, inta ee waxaa waaye si la rabay ama si ulajeedka ahaa yacni aga soo falcelisay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin, maasha Allah. Anagu ulajeedkeena yacni wuxuu ahaa inaa wada duceyno ee ma aheen inaa yacni aniga isoo xagxagataan amise waa idin la yaaba. Wallaahi bilaahi, Allah idin soo hadeeyo. Haddaaba yacni cunug yar oo sakhiir ah oo xanuunsan usoo duceey haddaa lagu dhahay oo yacni aa dhibsanaysid amase aa ka xanaaqaysid amase yacni waxa ku dhiban la ogeyn, wallaahi dhibaa ku haysto. Ilaahay dhibka waxaa waaya kaa dulqaado, ma fahantay? Cunug yaraa loo duceynayay meeshaan, waxaa malis jiijiideen, malis cayneynin, ma fahantay? Marka cunugaas yar hadaa yacni haddaa awoodid waa u duceyn kartaa, haddii kalena waxaa waaye si nabada aga gudbi kartaa. Maho maan ina an isoo dhaleeceysad oo yacni oo maxaa ku dhahay wax ku dhiban la ogeen oo yacni keligaa meel haba iska haysatid, ma fahantay? Marka maasha Allah, sida dadka ee wanaagsan oo yacni zay al insaan walbashar, ma fahamteen? Waxaa ugu soo jawaabtay si wanaagsan Uma Safwaan. Ha, Uma Safwaan, abaayo Allah caafiyo ay tiri. Sida Nasriin Xasan, aamiin abaayo. Iyo Fahiima Axmed, aamiin yaa rabbi ay tiri, maasha Allah. Naciima Cabdin waxay tiri subxaan Allah. Saado Calina waxay tiri aamiin, maasha Allah. Dadka wanaagsan saasaa lagu yaqaanaa, ma fahanteen? Nasriin Nasrakiin aan dhahee, maasha Allah, aaday igu xirantahay gabadhan Sacuudiga ku nooshahay. Nasrakiina ugu qoran ee YouTube-keeda subscribe dhah, insha Allah. Haddaad daawanaysiin, insha Allah waa kuwada heli doontiin rotiin iyo waxyaal fiican ay soo gudbisaa. Nasrakiin waxay tiri Allah caafiyo, yani Allah u caafiyo. Safa Maxamedna waxay tiri wallaahi anigaba saasaan ku yacni ku fikirayay, laakiine Allaha caafiyo ay tiri. Yani anigu saasaa ku fikiraa, yani saasaa yani umaleynayaa macnaha ay ujeeda, yani isku fikiraan hayadii aniga, ma fahamteen? Dheeman Luulna waxay tiri, Dheeman Luul channel ugu qoran, inay channel leedahay rajeynaa, subscribe u saara insha Allah. Ayadana waxay tiri Tiina, waxay tiri Tiina aad bay u khaldan tahay horta, haraantida iyo xanuunkiisaa kulmay. Yacni waa khaldan tahay dabcan, yacni ana saa u fikiro waaye, yacni haraantida iyo xanuunkiis waa kulmay. Allahu aclam inay haraantida yani xanuunkaas yacni inay haraantada aga imaaday iyo in kale, yacni allahu aclam, yani anaga ma ogni, bas khiyaas la sheegunaa. Marka abay cadeedan oo ikhruushma lahaa ma ogiye oo meeshaan wax iigu soo qorta, ayadan waxay tiri naagta oo negative soo qoreysa waaye, yacni dadka oo xumaatada ina oo dadka yani u qoraan ee jecel waaye. Waxay tiri naa dulmiley baa tahay, Alle ka cabso walaaley. Haye, dulmiley maya, naa dulmiley iyo walaaley meel ma isla maraan, mafahante? Aan idin dhamaystiree, Ramadaan baa lagu jiraa ay tiri, ogow mid kale xanuun Alle u keenay ee too ee meel joog, yacni ee joog meel. Wallahi qoraalkaas ma aqaan, kan u dambeeya ma fahmin micna. Yacni ana ma yacni xanuun inuu Ilaahay kuu keena laga yaaba ma ula jeedaa ee isii kale ula xanuun kale ee maxaa la dhahaa Alle keenay ee joog meel. Ogow midda kale xanuun Alle U keenay ee joog meel. Maxaa intii laga qabsada hadalkaas? Hadalkaas meel laga qabsanayo malahan. Waxaa waaye si oo qoraalkaaga u khaldan yahay uu caqligaan u khaldan yahay, mafahanti? May ayada leemaan gabar kalaa jirta, ayadana waxay tiri: Shukri Shacni miyaa ugu qornaa, orod meel fadhiiso, dadka ha isku dirine. Haye, oo wiilaa xanuunsan, wiilaa xanuunsan ee haloo soo duceeyo ee daco inaga baahan yahay haddii la dhahay, yacni wax oo diinta loogu baxay miyaa amise wax oo dembi ah miyaa oo markaa dhehaysid ee Ilaahay ka cabso, Ramadaana lagu jiraa, saan waay. Teeda kale, mida kale oo leh ayadana ee maxaa ku dhahay, isku diridda iska dhaaf. Yaa isku diray ani oo markay isdagaalayeen ani maa ku dhex jiro, amise meel ay isku dagaalayeen amise meel ay isku haysteen aniga yacni markhaati ka ahaa amise dhex joogay? Dadkan inay isdagaaleen iyo inay yacni oo waxaas dhan yacni waa wada aragna, saa idinku aragteen anigana u arkay. Wixii ra'yigeyga ahaa ka dhiibtay, wiilkaasina loo soo duceeyaa dhahay, wuu khalaas. Marka ma aheen inaa oo yacni hadal oo yacni sidaan oo kale inaa waxaa waaye dadka aan wax ma u arki hadalladan, laakiin yacni waxaa idin sheegoyaa ani xumaata ma ka wadin. Wiilkaas loo soo duceeyaa dhahay, haddaa u ducee kartiin waa u ducee kartiin, haddii kale waxaa wiilaa xanuunsan ee usoo ducee haddaa lagu dhahay oo intaanu hadal iyo intaanu maxaa ku dhahay dhaleeceen iyo intaanu maxaa ku dhahay Ilaahay ka cabso, Ramadaana lagu jiraa. Tii kale maxay tiri? Isku dirleey, dulmileey saa. Ani wax oo laysku diro iyo wax oo wax dhan ma ka hadlinbo, yacni wixii ra'yigeyga ah iyo wixii arkaa sheegay. Ay isku dirid miyaa marka? Ayaga waa isdagaaleen, suuqa isku rifrifaayeen, anamaa isku diri? Wallaahi waxaa idin dhahay afaa khawaa u hadlaa camal u hadashiin, ma fahanteen? Iyo qoraala aqaanaa ah wax u qoraa camala u qortiin, ma fahanteen? Inta wanaagsan, maasha Allah, oo qoraalada fiican soo qoreen, aad iyo aad u mahadsantiin, maasha Allah. Ilaah idin xafil, Ilaahay idin barakeeyo. Laakiin dadkan waxaan leenahay Ilaaha soo hadeeyo ayakane, Allah yahdiihum. Wax kaloo la dhahay ma lahan, ma fahanteen? Marka videogeena intaa kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa ku kulmi doono videogan video lamid ah, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti, insha Allah.